Marka inta ogol ansixinta guddiga gacanta ha taagto. Okay, waa mahadsantiin, dejiya. Inta diidday ha taagto. Inta diidday ha taagto. Yaa ka aamusay? Inta ka aamustay? Inta ka aamustay?
Xilli xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu magacaabay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kulan maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku ansixiyeen guddigaasi la magacaabay. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhiga shanaad fadhigiisi 10aad ayaa waxaa markaasi ay ku ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee xalay uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo guddoominayey kalfadhigan maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey habka ansixinta xildhibaanada ee guddiga.
Iyo habraaciisa baan ansixin doonaa. Marka hadal badan hadda ma yaallo. Xaaladda aan ku sugannahay adina waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Marka wax shuddo ma jiro, marka sharci baan ku taagannahay. Marka insha Allahu tacaala haddana nolosha shaqadeenaan guda gelaynaa. Haddana codeyntii baan bilaabaynaa. Kooramkan waa 66 mudanaa noo fadhida. Marka inta ogol ansixinta guddiga gacanta ha taagto. Okay, waa mahadsantiin, dejiya. Inta diidday ha taagto. Inta diidday ha taagto. Yaa ka aamusay? Inta ka aamustay? Inta ka aamustay? Yaa arka? Waa mahadsantihiin. 66 mudanaa fadhiday, lixdaba ogol bay u codaysay, waxa diidayna ma leh, waxa ka aamusayna ma leh. Ajandihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha iyo habraacooda waa ansax.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.